War degdega: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan ka soo laabtay waddanka Switzerland, halkaasi oo kaga qayb galay shirweynaha dhaqaalaha adduunka, ayaa waxaa la filayaa toddobaadadii nagu soo aadan inuu u baxayo safar dhanka Etoobiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa la filayaa inuu la kulmi doono madaxda ugu sarreysa waddanka Etoobiya. Xogaha rasmiga ah ee aanu ka helnay ujeedka socdaalka madaxweyne Ciro ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmi doono madaxda ugu sarreysa waddanka Etoobiya. Dhinaca kale, waxa ay ila xogogaali sheegayaan in Somaliland iyo Etoobiya ay wadageli doonaan heshiisyo cusub, kuwaasi oo ku saabsan dhinaca badda, iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha. Etoobiya Somaliland waxay hore ula gashay heshiis afgarada, kaasi oo ku saabsanaa badda. Etoobiya waxay in muddo ahba baadi goobaysay marinbadeed ay ka gaadho Badda Cas, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn halka uu ku dambeeyey heshiiskii hore ay u wada galeen Somaliland iyo Etoobiya. Inkastoo xog rasmi ah aan ilaa hadda laga hayn heshiiska madaxweynaha Somaliland la gelay waddanka Etoobiya inuu yahay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya bilowgii 2024 ay wada galeen, haddana ilo xogogaali waxa ay xaqiijiyeen in madaxweynaha Somaliland mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Etoobiya uu kala hadli doono arrimaha la xidhiidha doonista Etoobiya ee ah inay hesho marinbiyood. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka baaqday safar uu ku tegay waddanka Etoobiya, taasi oo ilo xogogaali sheegayaan in xiisad isfaham darra ay soo kala dhex gashay Etoobiya iyo Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar xogogaale oo sheegaya in waddanka Etoobiya uu kusoo biiri doono waddamada aqoonsanaya Somaliland. Si kastaba ahaatee, waxaa si weyn loogu dhogtaagayaa socdaalka madaxweynaha Somaliland ku tegi doono waddanka Etoobiya, kaasi oo xogo badan bannaanka keeni doona. Wixii warara ee ka soo kordha waa inoo mar kale.